Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah oo kasoo kordhay dalkaasi Itoobiya oo in dhowaalaba ay ka socdeen dagaalo xoogan oo u dhexeeya jabhadda Faano iyo weliba dowladda Itoobiya. Haddaba qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Addis Ababa oo ay sii korodhay dadka lagu layahay oo gaadhaya kumanaan kun, oo ay ku eedeysay hay-adda xuquuqul insaanka in lala yahay dad kor u dhaafaya ilaa iyo dhowr kun oo loo malaynayo dowladdu inay hoos u kharajisay. Dhanka kale, deegaanka Amxaarada waxaa maanta ka socda dagaal xoogan oo laysu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dhanka dowladdana waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa Bayraktar TB2 ee uu farsameeyo dalka Turkiga. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan hay-adda sirdoonka ee dalka Itoobiya ayaa ka digtay in isu soo baxa 14 beri kadib oo loo dabaaldegayo mid ka mida sanadaha ay u dabaaldegaan dalka Itoobiya ayaa la tilmaamaya in ay Faano qorsheynayso in ay isu soo baxaasi ay qaraxya waaweyn ay ka geystaan. Haddaba laamaha ammaanka ayaa u diyaar garoobaya sidii ay ku fashilin lahaayeen qorshaha Faano ee ay ku doonayaan sidii ay uga hortagi lahaayeen. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa kusoo batay in dhawaalaba ciyaalka yaryarka ee laga xadiya, taasoo fashil weyn ku keentay kadib markii hay-adaha laamaha ammaanku ay haatan warar hordhaca ay sii dayeen ay ku tilmaamayaan in arrintani hadda kadib si fiican looga howlgeli doono, meesha lagu tilmaamayo in dadka qaarkood ay ka ganacsadaan ilmaha yaryar ee ay xadayaan ambaba laga xadaya magaalada Jigjiga. Haddaba xog dhamaystir ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Magaalada Laascaanoodna waxaa haatan ka bilaabmay duqiimo xoogan oo ay ka geysanayaan laamaha aan idhaahdee Muuse Biixi Cabdi ka amar qaate ee ku sugan Goojo Cadde. Haddaba dagaalkan oo haatan bilowday ayaa la tilmaamaya in uu kusii fudo deegaana horleh, iyadoo laga cabsi qabo in khasaare xoogan uu ka dhaliyo deegaanadaasi. Daawadayaal, waxaad kalood ku maqli doontaan ninkii lagu magacaabi jiray waa Of Wareen oo in dhawaalaba ku jiray buuraha Gacan Libaax ayaa markii labaad la hadlay warbaahinta. Waxa uuna beeniyey dagaal dhowaan ka dhacay deegaanadaasi in baabuur iyo gaadiid cusub lagaga qabsaday oo ay kaga qabsadeen ciidamada aan idhaahdee ka amar qaata Muuse Biixi Cabdi. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doonaa, balse sidii caadada ahaydba waxaan ku hormari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana ka qayb qaadan doonaa, hadduu Rabbi idmo, oo aan ku bilaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo Doctor Bidhaan oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Geeska Afrika. Ku soo dhawow Suldaan, xaaladaha bal Etoobiya haddii aan ku horeyno, maxaa ugu dambeeyey?
Gudaha dalka Itoobiya ilaa hadda waxaa ka soconayo colaad iyo dagaalo aada u xoogeystay, kuwaasi oo marba markii ka dambeeyay sii xoogeysanaya. Gobolka Axmaaradu maalmihii u dambeeyey waxaa uu noqday hoyga colaada ayuu noqday, kadib markii militariga dalka Itoobiya makalkayaga ay duulaan ay ku qaadeen, markii Axmaaradu ay isbahaysatay, isla markaasna iyaga laftooda ay duulaankaas iska cabin ay sameeyeen. Dhul aada u ballaaran buu dagaalka ka socda. Axmaaradu maalmihii u dambeeyey aad bay usoo xoogeysanaysay, dagaalkana marka dambe uu kasii darayay. Dibacha meel la yirahdo, deegaan la yirahdo ka tirsan gobolka Axmaarada, ayaa waxaa la sheegay in hadda ay colaad aada u xoogan ay ka socoto, duqeymaa ka socdo. Dowladdu waxay adeegsanaysaa diyaaradihii Bayraktar TB2 ee Turkiga. Sidoo kale ciidamada waxay adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Meeshaas marka waxaad moodaa in dhibaato xoogan ay ka jirto, dadkii deegaanka dhammaan waa iskaga qaxeen. Marka dagaalka hadda waxaad moodaa in dhanka miyiga inuu aada ugu bataad moodaa, iyadoo weliba magaalooyinka qaarna ay ka dagaalayaan ciidamada Fano, mataqaana ka amar qaato muxuu ahaa jabhadda Axmaarada, ninkii Iskander Nega iyo kuwo kaleba ka amar qaadanayay, inay sii xoogeysanayaan. Marka colaada ka soconaysa iyo dagaalada ka soconaya gobolka Axmaarada ilaa hadda fari kama qodno. Waxaadna moodaa in caalamka uu ka aamunsan yahay markii loo fiiriyo TPLF xilliga duulaanka lagu qaadayay. Maalin haddii wax dhaco caalamku wuu qeylin jiray, laakiin Axmaaradu ma naqaan waxaa hadda looga aamusan yahay iyo danta laga leeyahay. Ma Abi bay la socdaan caalamku mise wax kale ka leeyihiin? Way ka aamusan yihiin. Taasna waxay kutusinaysaa iyaga laftooda habacsanaan dhanka mataqaanaa diblomaasiyadda inay ku timid laftooda yaad u malayn kartaa. Inkastoo Axmaaradu iyaga dhammaan ay isku wada xiran yihiin oo dagaalka ay ka midaysan yihiin yarkooda iyo weynkoodaba, haddana waxaa jirta in dhanka diblomaasiyadda maalmihii u dambeeyey in lagaga taagroonaaday. Waayo waxaa loo baahnaa in maalmihii u horreysay sidii uu ku bilowday xiriirada caalamka ay la sameynayeen, cambaareyntii inay xoojiyaan yaa la rabay. Laakiin maalmahan u dambe waxaad moodaysaa in xogaa jabhadda gudaha keliya inay xoog ay leedahay, oo laakiin dadkii dibadda inay mataqaanaa aad aysan u bunbunin mataqana colaadda ka taagan. Sidoo kale hay-adda Amnesty International oo ah hay-ad u dooda xuquuqul insaanka waxa ay cambaareysay dowladda Etoobiya, iyadoo weliba ka dalbatay mar kale, dhowr jeer hore ka dalbatay In ay sameeyaan baaritaan madax bannaan oo ku saabsan xadgudubyada ciidamada makalkayaha ay ka geysanayaan gobolka Axmaarada. Waayo waxay sheegtay hay-addu in gobolkaasi uu ka jiro xadgudub aada u xoogan oo lagula kacayo dadka rayidka. Haddii waxaan uu ahaan lahaa wax u dhexeeyo militariga iyo ciidanka Fano ama Liyu Booliskooda, mataqaanaa wax weyn ma ahaan lahayn, laakiin ciidanku waxay makalkayaaga waxay laynayaan dadkii shacabka ahaa, waxay laynayaan caruurtii, waxay laynayaan waayeelkii, waxoo dhan wax ay reebayaan mataqaanaa ma laha. Marka hay-addu waxa ay dalbatay xadgudubkaas farada badan oo loo soo gudbiyey, maqal iyo muuqaal ay hayaan cadeymihiisa, inay baaritaan ku sameeyaan, halka dowladdu iyada ay leedahay annagaa guddi u xil saarnay, wax dhibo ka jirana ma laha. Waayo gobolkaasi saan ognahay mataqaanaa xaalad deg dega yaa lagu soo rogay. Saa daraaddeed mataqaanaa intii xaaladaas ka dhammaanayso 6daas bilood wax baaritaan oo laga sameyn kara gudihiisa ma ay jirayso. Waxaa iyadana soo kordhay dadka mataqana laga qabqabanaya ee magaalada Addis Ababa yaa iyadana mataqana aada usoo xoogeystay. Dadkaasi waa Axmaarada meele qaybeeda kala duwan, dhalinyarta u badnaadaan, guryaha laga soo afduubtaa, waxaa lagu xareeyey, xataa xarumaha dowladda lama geeyo, goobaha iskuullada yaa mataqana yaa lagu xirxiraa. Dadkaas waxaa loo geystaa jirdil, dhibaateen iyo mataqana xadgudubyo aada u xoogan yaa loo geystaa. Markii inagu aan baahinay iyo warbaahinna badanna iyaga mataqana ay ka hadleen, dowladdu waxay bilowday dadka qaar inay sii dayso, dadka mataqana xogaha ay ka heleen inay sii daayaan, dadka kale mataqana weli ay ciqaabayaan oo ay hayaan. Markay maanta ay 1000 ay sii daayaan, 3000 bay soo xareeyaan. Dadka waxaa la tusinaya markaas isaga ah in mataqana 1000 la sii daayay, qofkii la sii daaya asagoo gurigiisa usii socdo yaa haddana la soo celin.
Haddana la soo xidhi.
Yaa la soo celin.
Waa dhaqanka Etoobiya.
Marka halkaas marka xadgudubkaas aad u xoogan yaa halkaasna mataqana yaa ka soconaya.
Marka su-aal bay dadku isweydiinayaan dagaaladan, inkastoo waa run ee reer galbeedku aynan aada u buunbuuninaynin dagaalkan haatan aada moodo qaabka ku socdo. Markii dambe magaalooyinka waa kuwii nimanka Tigreega la odhan jiray ay magaalooyin ka baxeen ee baadiyaha ku jabhadeeyey ee dagaaladu halkaa ay ka socdeen. Marka so uma muuqato reer galbeedku inay gacan bidaxaynayaan qoladan? Midda kale ee dagaalkan hadda waxaa lasoo saaray hordhaca, waxaana ku dhow yahay baa layidhi 100,000, boqol iyo ilaa iyo 50,000, 160,000 bay dhimashadu gaadhaysaa baa laleeyahay. Intuu hadda ma garanaysaa, weliba waa dadka rayadka ee faaniya waxaa lagama hadlayaba, 200,000 bay dadku ku dhow yihiin baa layidhi dhintay. Marka meeshan maadaama la kala dhinto, Amxaari iyo Abiyi nidaamkiisa ay kala dhinteen, muxuu ku dambeyn doonaa mustaqbalka maxaan ku dhaha deegaanka Amxaarada? Mase laga yaaba nimankanu in ay Addis Ababa qabsadaan oo awoodda ay dib u helaan?
Horta dadkan dhammaaday ee la laayay laba siba way u dhammaadeen. Mar waxay ku dhammaadeen jabhaddii oo mataqaanaa dee gudaha magaalooyinka waaweyn soo gashay, ka dagaalaysay oo mataqaanaa fuushay dabaqyada. Marka kalena waxaa weeye dowladda oo awood xad dhaaf ah adeegsanaysay, oo xitaa la sheegay in ay sun ay adeegsatay oo lagu buufiyey dadka lagu laayay yay sheegaysaa. Waa waxyaabaha Amnesty International ay leedahay waan baaraynaa ayay qayb ka tahay. Oo suntaasna mataqana adduunka waxay ka tahay mamnuuc ka tahay in la sameeyo. Dhanka kale markaan fiirino Axmaaro lagama adkaan karo markii la fiiriyo dhanka diblomaasiyadda. Haddii xitaa caalam uusan taageerin, inta mataqaana iyaga ay haystaan Masar iyo Suudaan iyo ay haystaan muxuu ahaa Eritrea, lagama adkaan karo. Waayo kuwaasa mataqana markaas hubka usoo gudbinayo, waxayna aaminsan yihiin Etoobiya inay iga leeyihiin. Axmaaro waxaa ka go-an oo go-aan ay ku gaareen in Etoobiya ka go-aan ama in ay qabsadaan, waa labada keliya. Laakiin Axmaaro intay soo noqoto mataqaana ku noqon doonta nidaamkii baakigii way adag tahay. Hagaadhe mar mataqana inay xukunka iyaga ay qabsadaan iyo mataqana iyay rabaan ay wada xukumaan Etoobiya ama ay gobolkooda keliya ay xukumaan oo
oo ay goor istaag gaar uga istaagaan Etoobiya inteeda kale.
Aada weyn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Weli waxaynu ku jiraa xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo kordha dalka Etoobiya, waxaana haatan igu soo biiray saaxiibkay ninka inta badan laftiisu ka faallooda ee xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya, waa Shide. Ayaan soo dhaweynaa Shidow. Ee Bidhaan baa kaa horeeyey, marka maxaad ku dari lahayd xaaladda deegaanka Amxaarada, doctor ninka lagu magacaabo Abiy Axmed oo aad moodo hilfaha inuu rabo inuu usii qaado nimanka Amxaarada iyo Amxaaradii oo laga adkaan la-yahay deegaanka Soomaalida? Bal arrimahaas oo isku qoflan ka hadal.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Forogodow. Horta dagaalka weli waa uu socdaa oo dee xooga gafaan oo sida ay ku shaaciyeen page-kooda ama qeybta ay ku leeyihiin baraha bulshada, waxay sheegeen inuu dagaalku uu ka socdo afarta jiha ee deegaanka Axmaarada, inuu ka socdo dagaalku gees kasta inuu ka holcanayo. Xogagan Fano waxay sheegeen inay guulo gaadheen, dagaalkanna uu yahay dagaal aada u culus Oon la dhayalsan karin, ciidamadooduna ay horumar joogto ah ka sameynayaan dagaalka, inkastoo dagaalku uu badan yahay dhankan Gojam oo halka uu xoogiisa uu ka socdo iyo dhulka iyo dhankan Lalibela iyo gobolka Wollo. Guud ahaan dagaalku waa uu ka socdaa. Gobolku waa gobol go'doona, waa gobol aan wax ka baxna jirin, wax soo galana jirin, ilaa waxaa soo galo keliya ciidamada dowladda oo kuwa lugta iyo kuwa diyaaradaha ku yimaada unbaa soo gala. Meeshu waa meel xaaladeeda aan la saadaalin karin oo marba marka ka dambeysa ay weji kala yeelan karto oo guuluhuna si hordhacaya ay u iman karaan. Dhanka markaan ka gudubno, hay'adda sirdoonka ayaa waxay sheegtay inay xaaladda magaalada Addis Ababa ay khalkhal weyn oo amni ay soo wajahaysay, amni la'aan ay soo wajahday. Hay'adda sirdoonku waxay sheegtay inay Faano diyaarinayso weeraro culus oo lagu qaado xarumaha dowladda, ayna diyaariyeen baa layidhi dabley hubeysan oo ku dhex dhuumanaysanaya magaalada Addis Ababa, hub culusna ay dhowaan soo geliyeen magaaladaasi. Marka hay'adda sirdoonku waxay dowladda u gudbisay inay jiraan dagaalyahano diyaarsan oo la doonayo in lagu weeraro xarumaha dowladda ama madaxtooyada iyo goobaha gaashaandhigga, in qaraxyo waaweyn oo weerara saraakiil lagu kharijiyo ay Faano diyaarinayso. Marka digniinkan waxay ku soo aadaysaa baa layidhi xilli ay dalka Itoobiya uu galaya baa layidhi sanad cusub uu galayo, oo adugu 2 usbuuc kadib uu geli doono baa layidhi dalku sanad cusub uu geli doono. Sidoo kale waxaa jira baa layidhi dabaaldegyo diimaha masiixiga waqtigooda ayaguna ku soo aadan, oo ayadana laga baqayo inay halkaasi ay ka dhacaan musiibooyin kale isku dhacyo ama qabiilo isku dhacyo ah, ama ay ka dhacaan baa layidhi qaraxyo waaweyn. Marka amniga guud ee dalka Itoobiya ayay hay'adda sirdoonku ka dayrisay, waxayna sheegtay xoogagan hubeysan ee Faano inay adeegsanayaan calooshoshaqaysayaal ee ku dhex jira bay dheheen dowladda dhexdeeda. Marka xoogaga Faano ee hay'adda sirdoonka digniin ka soo saartay, Faanana waxay ku hanjabaysaa in ay Abiy Axmed ka aargoosan doonaan, asna ay sharciga horkeeni doonaan, dagaalkuna inuu kow joogin, taageerayaashooduna inay si weyn ay iskugu diyaariyeen si Abiy Axmed ay garab looga siin lahaa in dagaal culus lagu qaado.
Sheedow, waxaa jira marka laga yimaado inay ka digeen laamaha sirdoonka ee dalka Itoobiya inay dhibaato ka dhacdo oo dadkaasi la beegsado 14-ka 14 beri kadib isu soo baxyada waaweyn ee ka dhici doona gebi ahaanba dalka Itoobiya. Marka laga yimaado Faano, waxay taagan yihiin inaan ka go'no, dowlad gaara noqono iyo in ma garanaysay aan Addis Ababa qabsano, wax u dhexeeya ma jiro. Midda labaad, waxaa la tilmaamayaa xagga ciidamada inay kaba ciidan badan yihiin nimanka la yidhaahdo Faanodu, inay ciidan, waayo ciidanka Faano waa dadkii shacabka ahaa ee gobolka Xabashida ku dhaqnaa, gebi ahaanba waxba ka hadhin. Laakiin nimanka dowladda ciidanka adeegsanaysa waa ciidan Oromo u badan. Marka mustaqbalka dadka hadda ka faallooda oo aan arkaya niman Etoobiyaan oo ka faalloonayay oo ka madax bannaan siyaasadda labada dhinac, waxay tilmaamayaan dagaalkanu inuu ka khatar badan yahay midkii ma garanaysa ka dhacay waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Marka ma isleedahay Itoobiya ama waa loo kala talin doonaa mustaqbalka, ama Faano guul weyn bay ka gaari doontaa, maxaan ku dhahay, nidaamka haatan ka taliya dalka Itoobiya?
Horta dalka Itoobiya waa loo kala talin doonaa. Itoobiya waa la kala diri doonaa mustaqbalka, maxaa yeelay Itoobiya laskuma sahayn kara intaan ka badan. Itoobiya waxaa ka dhacay musiibooyin, xasuuq bini-aadanimo, isirsifayn, dagaal aan dhammaanayn, qoomiyad qoomiyad maalin kasta qoomiyadba qoomiyadda kale ay ku duuleyso, qowmiyaddii qabsataba ay aargoos sameynayso. Waa wadan aan nidaam dowladeed oo degan oo loo wada dhan yahay oo nabad lagu wada shaqaysanayo, nabad lagu wada noolaanayo aan ka jirin. Waayo qoladii qabsataba waxay tirsanaysaa 100 sano xasuuqii loo geystay siday u aargoosan lahayd bay yay tirsanaysaa. Waqtigii TPLF lagu duulay, waxaa duulay Oromiya, Axmaaroo wada jiraa duulay. Tigray bay ka soo aargoosteen, 1 milyan oo qofna way ka soo dileen, 3 milyanna qaxooti bay ka dhigan, Suudaan iyo meeshaas iyo Masar bay u kala qaxeen, badahay ku dhamaadeen iyo saxaraha. 1 milyan oo kalena ayagoo dhaawacay iyo Makale iyo deegaanka Tigray ay daadsan yihiin. Halkaas waa Tigray. Axmaara yaa soo noqotay. Axmaara hunguri waxaa galay ahaa inay Abi ka geysan yihiin, inay ka calool adag yihiin, inay ka wadanisan yihiin, inay kursiga dhaafiyaan. Hami hungurigaasaa galay. Amina ninkan Abi ahna waa nin askari ah, waa nin sida asna qudhigiis wax tirsanaya. Go'aan wuxuu ku gaadhay Axmaara inuu xasuuqo. Axmaara xasuuqeedu wuu bilowday, waa u socdaa, waa loo tirinayaa. Hadda waxaa la leeyahay dadka dhintay ee keliya dagaalku waxaan malayn usbuuc iyo bar miyuu socdaa dagaalka sida weyn u qarxay. Waxaa la leeyahay 150,000 ka badan baa dhimato qof, dhaawac lama tirinayo. Gobolka dhan waa la godoomiyey, gobolka deegaanka dhan Axmaarada afarta jiha waa laga soo xiray, waa go'doon. Diyaarado bambo-in qarxinaya iyo waxaa galayo bese ciidamo taangiye wato, wixii soo fiiriya dhahay waa Faano, oo shacabkii Axmaarada dhan waxaa la yidhi waa Faano. Nin iyo naag wixii la arkay BM ka lagu garaacaya iyo kaaraha la marinaya. Marka xaalad baa meeshaas ka tagan. Marka horey bay gaaladan nimankan reer galbeedka inta badan dalka Itoobiya ku adeegan jiray waxay soo saareen in ayna hadda wixii ka dambeeya Itoobiya ayna sii wada noolaan karin, oo dadkan ay yihiin dad kala jinsi ah, dad kala luuqad ah, dad kala diin ah.
Marka horena lasku hayo awood ciidan laskugu hayay, haddana awood ciidan meesha ka baxday oo Tigray waad aragtay ciidanku way ka baxeen, Axmaara waata hadda ka baxday, hadda Oromo oo wadata dadkii yararka, qowmiyadii yararka ah ee Soomaalida iyo Canfarta iyo Benishaanguulka iyo kuwan kale madmadooga ee bariga koonfurta Itoobiya dega iyo qowmiyadaha fara badan ee isdulsaarka dadka ayadoo adeegsanaysa iyo Oromadeedii wixii oo dhan adeegsanaysa ayaa dabka lagu gurayaa oo la leeyahay Axmaarada laaya, oo hubkii dowladda iyo awooddii dowladda iyo ciidamadii diyaaradihii iyo wixii loo adeegsanaya. Marka waxaan waa aargoos hadday saddexdii qowmiyadood ugu awoodda badnaa ee madaxtooyada isku haystay ay saa isu xasuuqayaan, oo labadii ugu awoodda badnaa saa loo xasuuqay, oo Oromo hadda ay wax xasuuqayso, de wixii Oromona waxay qoladii cadaalad darrada ka tabanaysay ee markii hore waa la Etoobiya waan ka go'aynaadaysa, waana la xasuuqay, waana la baabiyey, Axmaarana baabiiso, Melelaq baana baabiyey, Axma Tigray baa noogu xoga na baabiyey, babaada haysay waay. De Oroma ninkii markii hore eedda watay jabhadaynaya la Etoobiyan ka go'aya ayaa maanta wax xasuuqaya. Marka ma Axmaar Oromo intay dishaan arkayna markay aar goostaan kadib waa loo imanayaa qolo walba intaan Oromo hadday Oromo ay boos ka baxdo way ka baxayaan, laazim Oromo meesha way ka bixi, waa la jebin doonaa Oromo, waan laga rayn doonaa kursigana. Muu la dhalan kuwo ka awood badan oo TPLF oo ka awood badnay 27 sano haysto East Africa o dhan maamul, Geeska Africa maamuleysay ayaa haysan weyday meeshan. Oromo ma haysan doonto. Oromo ma xasuuq bay sugi. Marka Oromo waa inayna xasuuq sugin oo adduunka u bandhigto Etoobiya wixii la dhalay waan isku hayn weynay, lamana wada joogi karo, waa in la kala diro, waa in baarlamaanku ay u codeeyaan inay Etoobiya kala googo-ayso oo qolo walba dowladeeda ay ku dhawaaqdo oo Africa lagu wada noolaado. Haddii kale meeshan waxay noqon doontaa meel qubuura, Etoobiya o dhan waxay noqon doontaa meel qubuura ah oon loo kala qubuuray noqon doontaa, maalin boqolaa la qubuurayn doonaa. Tigray waa artay dhulkooda waxaa lagu leeyahay lafaha dadka ayaa sida iyo hataa roobka weli qaadi layahay, roobka daayi 2 sano kadib daayi yaa qaadi la oo lafihii dadkii iyo qubuurihiibaa waa caadi iska noqdo, dee waa wax la qiyaasaya maaha. Axmaaradina maanta waa berrina ma Oromaa saa loo xasuuqi marka oo ayadana saa loo baabeen. Marka waxay sugtaa Oromo male. Oromo waa inay kursigan ay Etoobiya inta iskugu yeedha baarlamaanka la dhaho intaa in ka badan isma daawan karo, maalin boqolo in lagu duulo oo la baabi'iyo oo la dhaho intaas malyan baa laga dilay, wax suurtagal ah maaha. Meesha waa in darisnimo xuduudo loo kala sameeyo, qariirad loo kala jeexo, sidaa lagu wada noolaado waay. Marka dagaalkan waa dagaalka ugu dambeeyey ee Etoobiya ay ku kala tegi lahayd waay. Taa iga qor.
Waa shidow, bal dib baynu ka fiirin doonaa daawadayaal xaaladaha ugu dambeeyay Etoobiya waa ay cakiran tahay. Marka barnaamijyadeena dambe ayaanu si fiican ugu qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladda Faano iyo weliba Abiyo oo usii tafaxaydanaya sidii uu Faano kabaha ula dulmari lahaa meesha dowladda dalka Eritrea iyo Suudaan iyo nimanka la yidhahda Masaarada laftigooda ay kusoo daadgureynayaan hub aada u fara badan iyo weliba ciidamo lagu soo tababaray dalka aan idhaahda Eritrea. Haddaba meeshu meel sahlan iyo meel laga filayo dagaalkan ma aha. Amxaarana waxay qaadatay inaan gumowno iyo in aan guulaysano aan dhammaano. Marka inay dhammaadaan way ku qaateen, laakiin inay guulaystaan bay tayay iyo isku raaceen. Marka bal xaaladda ugu dambeysay ee dalka Etoobiya waan ku qaada dhigi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida oo baryihii ugu dambeysay ay ka socotay wax la yidhaahdo xatooyada ilmaha, meeshuu ku dambeeyey, xaaladda meesha ay maraysa gebi ahaanba waxaan dib ugu soo celiyey saaxiibkay Shida. Shidow, xaggee wax marhaya?
Xaaladii dowlad deegaanka Soomaalida weli waa halkeedii ay taagan tahay. Dhacii ilmaha iyo ilmihii la kala gadanayay, ilmihii la dhoofinayay iyo khayaanadii iyo burburintii deegaanka, dhammaan musiibada halkii bay ka taagan tahay dowlad deegaanka Soomaalida.
Horta ilmihii waa la helay, gabadha ilmihii?
Gabadh yar horta waa la helay weli, laakiin waxaa jira haddana ilmo yaryar oo la hayo oo hay'adaha ammaanka gacantooda ku jira oo ayagana lasoo qabtay intii baadagoobka u socday. Horta waxaa Ilaahay mahadiya maamadan ilmaheeda markii laga xaday qayladhaanta furatay, waxyaala badan bay furfurtay. Waxaa kamid ahba ilmahan hadda la hayee kale lama ogeyn waalidkiisa caddan mayna soo hadlin.
Waa un lala yaho ilmihii waa
Ilmihii waa la hayaa hadda, booliska haya. Waa ilmo yaroo xuduntii ay ku taalo, kan maamada ka dhumaa ka weynaa, kan xuduntii ay ku taalo. Islaantii dhashay saacadan lama hayo.
Waa garta.
Waxaa laga yaabaa inayna telefoon haysanin, media ayna isticmaalin, tooshla yar inay haysato, TV inuu nool yahay warbaahinta ka fiirso yaa laga yaabaa, ilmaheedana ay ka samirto. Waa ilmo yar xudunta ku taalo. Marka ilmihii yaraa laxda waa lasoo helay, hay'adaha amnigu way ku guuleysteen, welina hawsha way taagan tahay. Maantadana dadba ilmaa la xaday oo la baahinayaa kaleete, kuwana waa la hayaa.
Ilmahan kale la
Boqolaal kaloo lala ayana way jiro sidaa ku tegay. Marka hay'adaha amniga waa inay dowladda deegaanka Soomaalida waa inay hadda laga bilaabo ay usoo jeesato si barnaamijkan gebi ahaanba loo fashilin lahaa iyo meesha uu salka ku hayo xididada loogu siibi lahaa. Taasi waa carruurta. Dowladda deegaanka Soomaalida weli waxay wadaa iska horkeenkii beelaha, dhaci hantida maguurtada halkeeda bay ka taagan tahay. Hadda waxay dhibaato ka taagan tahay duleedka Sheegoosh oo lasku haystaa oo qir iyo qir waa inay qorigu xabad qoriga afka kun kasoo bixin.
Yaa isku haysta marka?
Laba beelood oo deegaanka wada deegaan isku haysta. Oo ma wada deegaane, dowladda ayaa beela ayaa doonaysa inay dadka isku layso, isku baabiso doonaysa. Dowladda say wax u doonaysaa? Dowladda qorshayaasha fulinaysa waxaa waaye Waxay leedahay horumar meeshan waxaan ka barnaamij horumareed baan ka sameynaynaa. Barnaamijka horumareed laga sameynaya dad baa lagu daba wadaa, marka dad baa lagu daba wadaa oo lagu daba beeraya. Hadda waxaa jira nin wasiir ku-xigeen ah oo kasoo jeeda gobolka Qoraxay oo Mustafa Maxamed Cumar uu u ballan qaaday inuu xil sare geynayo hadduu meesha barnaamij uu asagu ka rabo uu dad dibudejin ugu samayn doono. Dad baa raba in dibudejin loo sameeyo, dad qaxooti tuulo oo dad ay xoolada kasoo dhamaadeen oo gobolkan gobol aan kasoo jeeda ayaa la yidhi barnaamijka dhulkan waa dhul beereed, ceel riigaa laga qodi, waa la dejin dadkaas. Dadkaasna gobolka maynu dhalan, dadka gobolkaa diiday. Marka wasiirkan hadda qandaraas kusoo qaatay, wuxuu yidhi anaa hirgelinaya. Ceelka qodaalkiisa la bilaabay. Marka ceelka qodaalkiisa la bilaabay, meeshan deegaameyn baa laga samayn, dad baa lasoo dejinaya, gaari lagu soo daabulaya. Beeshii halkaa deganna qorye la booday. Marka halkaas khasaara ka iman hadhow. Marka maamulka deegaanka Soomaalida waxaad moodaaba inay usoo jeesteen oo keliya meeshan si loogu kala tegi lahaa, lagu kala carar lahaa. Waa artay hantida guud ee laba iskuuladii, jaamacadihii, meel kasta beec bay u joogaan, kambaniyaa laga gadanayaa.
Horta barnaamijkan deegaameynta ee dad aan meesha lahayn la dejinayo horta wax hadda bilaawaday maaha. Nidaamkan waa run ee Mustafana waxa weeyaan waa nidaam hadda ka hor soo jiray weeye, oo barnaamijkan deegaano horle ayuu uga hirgalay oo ay sameeyeen. Gobolka Shabeelle meelay ka sameeyeen dad aan dadkii ahayn bay dejiyeen. Gobolka Qoraxay meel aan dadkii ahayn, dadkii aan lahayn bay yay dejiyeen oo hadda ku beeran oo dad halkaa laga keenay iyo maxaan ku dhahay Galbeedka iyo oo xataa farmo ku hadlayo oon Soomaaliba aan ahayn oo farmo iyo balaayo ku hadlay Yaa meesha laga keenay oo maxaan ku dhahay la dejiyay gobolka Qoraxay, hadda la wada garan, dadku ay wada garanayaan.
Galbeed. yaa la keenaya.
Marka waxa weeyaan barnaamijkaasi dadku in ay dawladdu ay isku leyso horta waa wax ay magaranaysaa qorshe ahaan ay u qaadatayba. Marka ku soco hawshaada.
Marka barnaamijkan waxaan leenahay dowladda inay ka digtoonaato. Dowladda deegaanka Soomaalida maanta wax ay shacabka deegaanka Soomaalida ay dhahayaan wanaag way ka sheeganayaan, ilaa xumaan bay ka sheeganayaan. Qof kasta oo deegaanka weydiiso dowladda Mustafa ka waran dhahdo, waxay leeyihiin maalinkii Mustafana loo soo diray ayaa wadkii deegaanka lasoo diray. Marka Mustafa Maxamed Cumar ilaahay meeshaa dhaafiyaan lena, wax kale ma dhahayne.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, dagaal xoogan ayaa waxa uu ka socdaa haatan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyada oo uu hadlay sidoo kale ninkii lagu magacaabi jiray Oofwareen oo jabhadii Dulmadiid ee beelaha Garxaajis ay ku jiraan deegaanadaasi. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkana. Waxaa inta badan indhaha ku hayay gebi ahaana ka faallooda xaaladda koonfurta Soomaaliya iyo weliba aan idhaahday deegaanada Somaliland iyo reer Khaatumo, saaxiibka Gooni oo inta badan ee barnaamijyadaasi aad uga hadla. Gooni, soo dhawow marka hore.
Waa mahadsantaa Farogod oo ku dhowahay. Haddaan ku hormarno xaaladda magaalada Laascaanood, hadda mar dhow ayay duqeyn ka bilaabatay. Mar 3 beri iyo 4 beri kahor laga joogo maalinta Arbacada waatii duqeyn lagu dilay Abwaan Jaamac Kadi oo ah nin taariikh ku leh meesha la yidhaahdo SC. Marka hadda duqeyna bilaabatay, dagaal goosgoosana dhanka bari ee magaalada Laascaanood ayaa laga soo sheegayaa. Ciidamada Somaliland waxay bilaabeen dagaal, SSC Khaatumana waxaa umaleysaa inay marka horeba dagaalka diyaar u ahaayeenoo ay fooda gelin doonaan. Ayaga naftigooda duqeyna ku garaacayaan Gooja Cad iyo dhankaasi, xaaladuna way kasii daraysaa.
Marka wuxuu u dhexeeyaa dadkii magaalada Laascaanood ku sugnaa, xoogagii SSC iyo ciidamadii Somaliland Gooja Cadda ku jiray.
Dagaalkuna sii Somaliland. Aad iyo aad, saas labadaas oo udhexeeya waatan muddo fara badan ay isdagaalayeen. SC waxay ku hanjabtay inay u aari doonto Abwaan Jaamac Kadi iyo dad kale meesha lagu laayay, ayagoo markaas hub aruurs ku jiro ayaa waxaa leeyahay duqeynaaba ku bilaabatay maanta Axadda iyo Isniinta. Labadaas maalmood waa la filaya dagaal inuu ka dhici doono meesha. Marka maadaama ay saas ay tahay, shalay ilaa xalay waxaan sii sheegaynay in dagaal oo meesha kasoo dhow yahay, SSC na hub aruursanayso, dhiig in la shubayo SSC oo hadda deegaanada gobolka Cayn oo kaleeto, Woodward iyo Boocame iyo meelo kale ee dhiig laga soo shubayay shalay iyo maanta. Markaasna ciidamada SSC loogu deeqayo, maadaama dagaal markii la gala dhaawac iyo dhimashaba ay imaanayso, dhaawacyada si loogu daaweeyo. Marka dagaalkii wuu bilowday, labada dhinacna hadda fooda isgeliyeen, duqeyntana weli waa socotaa. Wixii halkaas kasoo kordho in warkeena dambe inaan ku falanqeyna ayaan rajeynayna insha Allah.
Waa gartay. Jabhaddii waxaa hadlay ninkii Oof Wareen ahaabaa hadlay. Marka muxuu ka hadlay? Muuse Bixin wuxuu ku sugan yahay baa la tilmaamaya gobolka Togdheer.
Ha, Muuse Bixi wuxuu ku sugan yahay Burco. Xisbigiisa Xisbulxaakimka Kulmiya ayuu markaasi halkaasi kaga dhawaaqaya, isagoo guddoomiye u sharaxay ninka lagu magacaabo Wasiir Kaahin, iyadoo markaas isaguna uu yahay musharaxa madaxweyne u taagan. Wasiir Kaahin wuxuu soo sugayay intii dhowrka sano lasoo dhaafay si uu u noqdo madaxweynaha, musharax madaxweyne xisbiga Kulmiye, taasoo markaasi loo beenguuray. Haddana la yidhi adigu waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga. Hadda isagu marka hore waxaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, guddoomiyahana waxaa ahaa Muuse Bixi. Marka waxaa lagu sasabayaa guddoomiyaha xisbiga ayaa tahay. Marka 5 sano hadda kadib waa haddana iyo lugooyo kale, Muuse Bixina asaga xilkaas isku sharaxay. Marka Oo fareen uu hadlay, wuxuuna sheegay inuu weerar uu ku yahay Hargeysa meel kaste. Burco waa meesha asagoo kasoo jeedo, haddana inuu ku weeraro Muuse Biixi ma rabo, maadaama asagu rabo markuu ku laabto Hargeysa iyo meelo kale inay ciidamadiisa weerar qaadaan. Teeda kale, Ofreen wuxuu beeniyey in ciidamadii asaga laga afduubtay oo afarta ahaa iyo gaariga xaajiida ah uu soo bandhigay, islamarkaana beeniyey in arrintaas waxba kama jiraan ay tahay. 80 jira ayaa tiinoo been ayaa sheegaysiin, ummadda Soomaaliyeed beenta ka daaya, ayuu yiri. Wuxuu kaloo u hambaliyey SSC Khaatumo hogaanka ay samaysteen iyo horumarka hadda ay ku dhawaaqeen baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo kulli siday u dadaaleen oo howsha wanaagsan ay u wadaan. Wuxuu yiri waan kugu hambalyeynayaa, halkaas kasii wada, anaguna howsheena waan wadnaa, tiina mid lamidana waan samayn doonaa. Marka waxaa malaysaa, Fargodow, in labada dhinacba ay markaas isfahan oo ka jiro SSC iyo Oforeen una midoobeen in sida Muuse Biixi meesha looga saari lahaa, inkastoo dad kale ay leeyihiin labadooda awood weyn ay noqon doonaan, maadaama gudaha Somaliland ay culays weyn ay ku noqotay in laba jabhadood oo kala duwan, weliba SSC Khaatumo arrinteeda banaanka ay dhigatay oo way guuleysatay, laakiin jabhadan kaleeto iyo jabhad kale oo Buurta Daala looga dhawaaqayba inay dhibaato weyn ku keeni doonaan Muuse Biixi Cabdi.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Gooniyo. Maxaad ku dari lahayd dhanka koonfurta Soomaaliya?
Koonfur waxaan ku daraynaa waxaa ka socda banaanbax aada u weyn oo markaasi beesha Jareer Weyne ay soo jeedin ay macnaha ka sameynaysa magaalada Muqdisho, maadaama Jenaraal Sheego uu ka xiran yahay. Maantana banaanbixi waxaa lagu tuurayaa rasaas aada u culus oo ciidamada dowladda ayaa rasaas ku ridaya. Marka xaaladdu waxaa waye barakey male ayay mareysaa, ayadana banaanbaxaas rasaasta la isku ridayo meesha ay ku dambeyso warkeena dambe ayaa insha Allah ku falqeyn doona.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Gooni oo ila falanqeynaya barnaamijka nifaaqidaada uguna dambeeyey qodobkii ku saabsanaa koonfurta Soomaaliya xaaladahaasi. Daawadayaal, barnaamijkeena intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamid a, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.